Ee dadkii iyadoo la qalaya cusbitaalada iyo dadkii masaakiinta leerku ku baktiyey, qabiilka aynu dabada gelinaynaa waa kaa, laakiin wuxuunbay meeshaas ka soo socda in Aadan Xaaji Cali uu dhuranayo intuu meeshaa ka cararo, intuu qaranka u shaqayn lahaa inuu berri Muuse ag fadhiisto, taasaa hubaala.
Arag weeraro soo qabso, arag weeraro, arag weeraro soo qabso. Waxa ku jaban anaga ku sheegini.
Arag weeraro soo qabso, waynu doodaynaa wixii aynu Wixii aynu isweydiinayno iyo wixii aynu kala tabanayno waynu isu sheegaynaa.
Soo qabso.
Laba nin oo ilmaadeera baynu nahay. Dadkan meesha saarana waa dadkeennii kullina kaynu wada nahay. Maalin baad saa maaragtay aad odhan jirtay soo qabso, soo qabsan jiray, doodi jirnay, tii un baynu ka wada hadlaynaa. Laakiin anu cid kaama xisiisanayo, xukuumadda kaama xisiisan.
Xogtaa waad haysaa, Mawlidow, laakiin taas waa dee wax xaqiiq weeye. Wax laga yaabaa qolooyinka halka jooga inaan ogeyn, laakiin shirar ka socda ma annagaa qarinayba, dowladdu waanu ka hor imanaynaa, ma garata? Marka weli de isla isma gaarinba, weli shirarkii baa kasii qaylinaysaa. War jabhadii baa soo socda oo jidgooyooyinkii baa imanayo, xeerkii hore dee inoo yaalluun baa meesha maaragta ayuunbay tahay. Marka dee kulley dhinaca kalena waa iska diyaar moogta iyaga laftooda.
Waay.
Marka baasha dee muxuu ninkii yidhi? Waynu ismacna garanaynaa haddaynu ree mataanay. Cabdiraxmaan wuu ogyahay dee waxaanu ugu maqannahay moogta.
Waay.
Marka hadda
Arag weerarow, shirkiinu
xukuumadda sidii berigii aanu anagu uga fadhiisanay markaad Muuse isla meereysan jirteen.
su'aal baa su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Aa ku soo.
Waxaan arkaynaa madaxweyne hore oo shireer kula jiray sabaystiyo iyo dhaqan kale, isagoo mar hablihii la shiraya, Subeer Awal la shiraya ayaan aragnay, isagoo oo waxaan arkaynaa in guddoomiye maxkamadda sare Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisu inta badan ay aad moodid inuu taageersan yahay madaxweyne hore sida wax u wado. Shirarkiina iyo ku baaqdeen kuwaasi qeyb ma ka yihiin? Waay.
Laakiin tan iyada ah in mucaaridada dee lagala hor yimaado, taasi wax qarsoonba maaha. Sidaa isaga Mawlid laftiisu sheegayey, shirarkuna dee gudaha iyo dibadda way ka socdaan moogta.
Waay.
Marka shirkii dee weynaana wuu soo socdaa dhowaan, waanu qabanayna haddaan laydma. Dee shirkii buurta kiisi baanu qabanaynaa, ma garateen? Kii buurta beri ku qabateen kiisii baanu soo wadnaa haddaan laydmo.
Kii buurtaa ku qaban.
Marka waynu eegaynaa bal wixii xukuumadda feedback igala ka yimaado.
Maxaa anagu shirkaygii wada weydo waxaa ka soo baxay waxyaabo dowladda loogu danaynayo oo cadaalad oo cidna dulimadan ku ahayn, reerka iyaguna aanu xujooyin sidan. Shirarkiinu Shirkaasi waxaa markaa wuxuu ahaa shir ma ahayn dhalinyare qabanqaabinayso, waxaa shir dhaqan oo Garxajis oo keliya, danta Garxajis, 95% danta Garxajis buu ahaa.
Samayn mayno. Waxaanu samaynaa suweristaan baan kuri. Waxaanu doonaynaa sidaa Majeerteen Garowe ugu faa'iiday iyo meesha la Boosaaso. Oo naga go'an.
Oo gobola, oo gobola.
Haa, stateka waxaanu doonaynaa in aanu loo bedelo dalka federaal. Odayguna waa kii berigii yidhi distoorka furaya moogta. Marka distoorkii la furo
Somaliland inay federaal noqoto mise Soomaaliya la odhan jiray. Dhammaan xoolaha halkaas soo mara waxaa lagu cashuuraa waynu Berbere xoola ma laha. Xoolaha Maroodi Jeex ka yimaada, Maroodi Jeex baa lagu cashuuraa. Laakiin xoolaha Burco ka yimaada gobolka Togdheer, Berbera lagu cashuuraa. Marna Berbere lagu xidhay baa isleediin waxbaa haysataa, intaasaa idin qanacisa.
Waa su-aal muhiima wey, waa su-aal wanaagsan wey. Markaan ku leeyahay status baynu daba guuraynaa. Waxay raacaysaa stateka Awal bay raacaysaa iyo dekeda Berberiba. Sidaas lamid waa stateka kale ee
Wax istaydo oo la sheegayay oo Garxajis sheegaya ma jirin. Uuna waxaan gumba lahayn.
Oo hadalla la iska leeyahay.
Liibaan one iyo Liibaan two dagaal baa geliseen dalka. Dhinacigaal waxaa ka dambeeyey laba madaxweynea ka dambeeyey, Daahir Riyaale iyo Axmed Siraayo. Maanaan arag tolkaya Garxay soo qaylinayo. Waa markaygaloo jabada samaynayo, shirar buraha ku qabsanayo, maanaan arag. Muusaad samayseen oo ina Cigaal baynu ogin. Mar haddii aynu wax wada yeelan weyneyn, wax kala yeelanaa khasab bay noqonaysaa. Tanaa tiri miyaa laydinka yeelaya? Dhulbaantaynu go'a miyaynu ogolayn? Inkastoo idinku ogolaydeen, miyaynu ogolayn?
May adeerkaa
Hay, horta soo may goyn.
Su-aal may weydiisay?
Ha, ii kaadi, horta soo may goyn. Marka cid marti uga ah arrinteeda masiiriga ma jirto. Yaa idinka ogolaanaya,
Oo adiga iyaad eryanaysa, adeerkaa bay soo eryadeen ilaa kacas.
Maya, taas oo shaqadeeda weynagii sogeynaya.
May adeerkaa bay soo eryadeen?
Maya, okaadi. Baasha Qayb baa ka ahaydeenoo wedinkii Hargeysa dhexdeeda kala ama hooyadiin baalay, iminkana dambe ayadiin baalay, way moogtay.
Maxamedow. Waa si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa sax, waa si fiican, waynu gogoosanaynaa. Fikradayda horta arag weerarow, maanta dee Somaliland waynu ognahay xaaladdu halka ku sugan tahay iyo dalku siduu yahay. Aad idinku iskiinu madax bannaantihiin oo waxaad doontaan samaysan kartaan, shirarkiina iyo kulankiina waa samaysan kartaan, xor baa utihiin, cidna cid saama eegi karto. Dee annaku waanakii samaysanaynay, inkastoo dee kaanu samaysanay kan ka duwanaa aanu anaku ku baaqanin gudahayaga inaan laba xusbi aanu reerku diyaar u ahayn, hal xusbi laiskugu beedho oo la mideeyo. Tiina midho dhalkeedu waa taa maanta aanu gaadhnay, oonay ahayn inaanu nidhaa cid ha lagu duuliyo, cid ha lagu duro toona. Arrintan timid ina Cigaal Allah raxme inaan ka daba tago ma jecla ninkaan abtiga u ahaa. Dee dagaalkaa shaqaaqadaa siduu dhacay waa la ogaa, waa dadkii joogana uu lahayn haddaan dadkan dambe aanay garanayn. Ka dambana dee Muuse isagaa xujadan iyo qori qori ku taag bilaabay. Muuse wuxuu ahaa ninkaanu abtiga u nahay. Muuse wuxuu ahaa ninkii labadii jeere la xidhayba laba nin oo Garxajisa ka soo daayay, marna maxaa tahay baa ka soo daayay, marna Korneel Dheeg baa ka soo daayay. Afkiisu sheegay wuu nool yahay, nin dhintay baa markhaati loo qabsadaa, isagoo nool buu imka joogaa Muuse. Markaa horta nin iyo abtigii baynu isku nahay, laakiin waqti xaadirkan waxaad moodaa in aydaan weli ka quusan doorashadii dhacday iyo xaaladda dalku halku marayo iyo saami qaybsiga Soomaaliya. Dastuurka haddii la furo, ma helaysid wasiirka arrin maaliyadda, ma helaysid taliyaha ciidamada, ma helaysid masabyo kaloo aynu garanayno. Waxay noqonaysaa inaynu u sinaano innaka iyo ninka Samaroon, ninka Arab, ninka Garxajis, ninka Habar Jeclo, ninka maaragtay Shuqashini, intaasoo dhan inaynu u sinaano waxa meesha yaalla. Marka haddii dastuur la furo, dee dhagle ku shub ha lagu qadeeyo.
Maalintii aanu lacagta sameynayno, dastuurka sameynayno, dee beelaha kale reer Sheekh Isxaaqba waa joogeen. Kuwii kale ee walaalaha ee Garxajise iyaguna dee niman sini.
Bay lahaayeen, siyaasiyiin waaweyn bay lahaayeen. Allah raxmayna Buubaa, sidoo kale ilaa u naxariisto Jaamacyare, niman waaweyn baa jooga. Fahanti waa filaya. Effort iyo waqti iyo energy may gelin. Tijaartii dee Garxajis way joogeen, waxba ku.